Waxaa la yidhaha Maxamed Yuusuf baa la yidhaha. Maankayga waxaa ka guuxaya dadka maanta Soomaaliya xukuma ma ahan Soomaali ma. Waxaan ku caddaynayaa inayn Soomaali ahayn, waxay baasboor aan Soomaali ahayn. Waxayna wareersheen dadkii wax baranayay oo dhallinyarada ahaaba wareersheen. Waxaa keenay inay dhallinyaradu inay tahriibto oo badaha ku dhammaato. Waxaa keenay nimankaas diaspora oo baasboorka wata oo waddanka ordaya. Oday iyo habar aan midna dhaaf xoogaa shirbaan haystaan, dadki waxay ku gubaysa xoogaagaa shirbaanta ah. Marka waxaan dhihi lahaa nin baasboorka ha la iska ilaaliyo. Everybody, qof kasta oo xildhibaan ha ahaado ama ha ahaado dibadda looga yimi, waa inuu naga joogaa. Horta waxaa la yidhi Soomaalida, waxaa la yidhi markii ay heshiiso baa xool cabbaan. Waxaa weeye waxaan idiin sheegayaa dadkaasi ma aha dad Soomaali ah, mana ahan, waana dad lasoo gumeeyey oo maaragtay gun ah.
Magaca waxa la yidhaha Cabdiweli Siciid.
Haye, maankaaga maxaa ka guuxa, Cabdiweli?
Maankayga waxaa ka guuxaya in ay doorashadu xilligeeda dhacdo, in madaxweynaha hadda jooga oo xilli talada ka dhammaatay in uusan isku dayin inuu wax ku daro iyo dastuur furo iyo saboor isku qarin. Shantii sano waxbana ma qaban, inuu dekad gato, inuu ma garanaysaa ii sheeg musuq maasuq uu sameeyo, wixii uu ballan qaadana xabad kama uusan qaban. Iskuulladii uu yidhi waxbaan ka qabanaya, waxbarashooyinkii, tacliintii.
Laakiin waddooyinka la mashaariicaha kale, aeroboortka la dhisay, horumarada kuma muuqdaan miya? Maxaa aad u leedahay madaxweyne wax ma qaban?
Waxaas waa ka horreeya, mashaariic socotay hore u socotay bay ahaayeen, uu la kulmay bay ahayd. Ee mashaariic isaga uu qabtay ma ahayn, bal iska daa wuxuu qabtay dekadii buu gatay.
Caddayna, laakiin ma hayn inuu dekadii gatay, laakiin horumar iyo uu ku baaqayo dekada la ballaarinayo iyo taasaa inagana ku maqaalaa.
Waa waruu iska sheegay waxaas weeye oo dadka dhiigooda ku banaysanaya, xaqooda ku banaysanaya wey. Meesha haddaba si doorashadu sida waqtigeedii ha dhacdo qaban, tan ceeb buu kaga tegey. Kuwa la dooranaya hadda waxaan leeyahay in ay si ay laaluush qaadan, dad fiicannana in ay soo xulaan iyo madaxweyne fiican inay soo xulaan oo darala u soo xulaan, ummaddana u naxariistaan.
Magacaygu waa Suldaan Gabayre. Waxaan ka hadlayaa mashaqadii ka dhacday Dhumay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan ka barinay intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto, inta noolna in Ilaahay u boogadhayo. Ninkii walaalkii dilaa waxaa u imanaya nin walaalkii wata. Maxaa dhacay? Soomaali waa reerreer. Wixii dhintay toodii baa gashay. Ninka nool baa badbaado u baahan, ka dhintay badbaado male. Ilaahay baa xilligaasu Ilaahay ugu talagalay, wakhtigiisi baa dhammaaday. Allaha u naxariisto baan leenahay. Intii ka dhimatana samir iyo Allaha ka siiyo. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo. Ninkii dhahaa walaalkaa ka aarso, nimaan walaalkii ka aarsan baa hela. Dhulbahantaha kale waxaan leeyahay, war walaalihiinba agtiinna isku laynaya, hadal wax tari maayo, hadal wax ma taro. Deeda kale waxaan idin leeyahay waa laysku kiinfalaye tashada oo ishaati intuu idiin soo gashado idiin dowladayn, shir isugu imaada, qur'aan akhris dhibatay, inta nool ha la badbaadiyo, caqligu ha shaqeeyo, yaan qorigu shaqayn.
Magacay waa Faysal Cabdi Cali wey, ma garat?
Haye, maankaaga maxaa ka guuxaya?
Maankayga wax badan baa ka guuxaya, laakiin hadda xiisadda taagan in laga hadla bay noqonaysaa. Maalmaha waxaa moodaa idaacadaha iyo hadalhaynta u badan waxay ahayd meesha la yihahda Garowe iyo shirkii maamul goboleedyada iyo maxay ka soo baxay iyo ciidamay samaysanayaan iyo, laakiin anugu fikri ahaan haddii aan ku darsado, nimankaas kolley waxa weeye niman dee tegey weeye oo wakhtigooda dhammaaday. Marka haddeer waxay soo saarayaan iyo waxay soo kordhinayaan maba jidhaba. Tan kale oo ah ragga musharaxiinta soo qulqulaya oo waddanka kusoo qulqulaya oo aan horey loo arki jirin oo hadda rabo nin walbuu leeyahay anaa badda ranjiyaya, anaa halkaasi ay yeelaya. Waxa weeye haddii Puntland qofkii masiirkeeda qabta maanta, qofkii Puntland oo reer Puntland oo gaajo ugu dhinta ama habartii gaajo ugu dhimata, aakhira in la weydiinayo horta ma oga baan u malaynayaa. Marka iyaga waxaan odhan lahaa ka fiirsadaan oo nin walba uu wuxuu qabanayo uu caddeeyo uuna ka dhabeeyo baa muhiima. Haddeer markii Cabdiweli noo imaanayay wuxuu yidhi waxbarashada waxaan ka dhigaya free. Waxbarashada hadda shayga ugu qaalisan bay hadda noqotay waxbarashadu. Inuu nagu kiciyey maahaane wax kale nooma keenin. Xoogaa caqli yar buu soo siyaaday, wuxuu isku tashi. Tashiga hadda muxuu dhalay? Dadkii abrihii masaakiinta la baarto moogta, waxna aan loo qaban. Marka waxaan odhanaynaa madaxda ka dambaysa iyo noola imaan macnihi isku tashi kale waa inay dalkii dadka wax u qabtaan.
Magaca waa Bashiir.
Maankaaga maxaa ka guuxaya, Bashiir? Kusoo dhow Daljir.
Maankayga waxaa ka guuxaya laba qodob. Qodob waa arrimaha Puntland iyo doorashooyinka, qodobna waa qodobka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Haddaan ku hormaro qodobka federaalka iyo maamul goboleedyada, dowladda federaalka waxaa loo xilligii la dooranaya Farmaajo waxaa loo doortay dowladdaas in qodobadii ay fulin dowladda ka horreysay inay fuliyaan, nidaamkii dastuurka qabyada in laga saaro, doorasho la gaarsiiyo qofka dowladda codka ah. Arrimihii arrimo aan ahayn bay ku mashquuleen, dalkiina waxay dib u dhac bay ku rideen iyo in.
Corruption la dagaalamayeen waxay noqotay labadooda inay dalka dhacaan, Farmaajo Khayre, ummaddii kalena wasiiradooda xataa ay ka cunaqabateeyaanin. Taas waa mid maldahan waaye, waa waxaa la dhahaa corruption maldahan oo sixeeladaysan weeye. Tan maamul goboleedyada isku qabsadeen waxa weeye, waxay la dagaalameen oo loo doortay dowladda inay tahay dowlad federaal ah, waxay la dagaalamayaan maamul goboleedyadii. Marka waxaan ku taageerayaa maamul goboleedyada, nin kasta oo tegaya ama la bedelayo waa soconaya, laakiin masiirka dadka inay xakumaan, inay ka tashadaan oo dowladda ka hor yimaadaan, waxaan aad baan waana soo dhaweynaya, waana ku taageersanahay. Meel fiican bayna ka wadaan, waana in dowladda federaalka lala xisaabtamo. Taa haddaan ka gudbo, arrimaha Puntland usoo noqdo. Puntland waxaa lagu jiraa xilliga doorashada. Waxaan ugu baaqayaa bulshooyinka reer Puntland, siyaasiyiinta, komishanada, kuwa doorashooyinka, kuwa dadban ee doorashooyinka, hurada haweenka, kuwa bulshada, kuwa sida gaarkaa indhaha ugu haya, kulli waxaan u sheegayaa inay ka digtoonaadaan inaan nin isina oo ragga mooshinada qaadan jiray lacag jeebka ugu soo shubeen inay dalka mar labaad kusoo celiyaan. Nin in waaqiica dhabta la maro oo bulshada iyo dadku waxay rabaan in la doorto oo aan loo la aqbalin isin wuxuu jeebka kala soo baxay.
Magacayga waxaa la yidhaha Farxaan Faarax Duur. Waxa maankayga ka guuxaya nasiib darrada maanta dalkeenna ay ku wadaan nimanka hogaamiye kooxeedyada ah oo maamul goboleedada sheeganaya. Waxaan ku yidhi dalka dowlad baa ka jidha, in maalin walba meel shir lagu qabto la yidhaahdo danaha dadkaanu ka shiraynaa iyo niman danahooda ka shiraya, taasaa maankayga ka guuxaysa maanta. Inay magaalooyinka joogaan ay iskaga ekaadaan, waa niman xilkii ka dhammaaday inta doorashooyin ay gelayaan maamul goboleedada.
Anigoo la yidhahdo magacayga Maxamuud Xirsi Ibraahim, Ilaah baa mahad iska leh, waaga noo soo beriyey, qoraxdaa noo riday. Kaya waxaa ka guuxaya inaan helno madaxweyne daacada, xildhibaano daacada oo Ilaahay dartii u shaqeeya, oo aan odhan jeebka buuxso, canka buuxso, cidi kuma arkaysa aqalka buuxso. Waa in Ilaahay dartii loo shaqeeyaa. Ila adduunyo waa laga tegayaa, qabri madow baa qofka ka dambeeya. Bini aadanka saddex buu ka cararaa: wuxuu ka cararaa cidlada, wuxuu ka cararaa mugdiga. Nimanka xildhibaanada waxa weeye Ilaahay ka baqa oo nin fiican doorta, soona dhoweeya nin wanaagsan, Ilaahayna madaxda noo hagaaji insha Allah, waana u ducaynaynaa. Badeecaddu waa iska adag tahay, laakiin Ilaah baa mahadda iskale.